Lamaane jacayl fac weyni ku fogaaday, xafladda arooskooda dhiig iska miiray oo midba midka kale dhiiggiisa cabbay, xinjiro dhiiga xayndaab uga dhigay xubbiga feerahooda fadhiistay, si ay dhib, dheef, dhiig iyo dhacaanba u wadaagaan, ayaa hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada ee caalamka, iyagoo lagu dhaliilay inay qaadeen tallaabo ka dhana caafimaadka maadaama ay qurquriyeen dhiigga aadamaha. Qisadan oon horey loo warin waayaha adduunka, marla aragna aan ugu yeeri karo fikirkeeda iyo fulinteeda qalloocan, ayaa isku qortay ciwaanada wargeysyada ugu afka dheer caalamka, taasoo dhex martay Machine Gun Kelly, fanaan iyo filim jilaa Maraykan ah, iyo gacalisadiisa Megan Denise Fox oo ah atariisho iyo moodeel sumcad ku leh reer galbeedka dhexdooda. Megan Fox iyo MGK waxay noqdeen laba ka mid a lamaanayaasha filim jilaayada Hollywood-ka ee loogu hadalhaynta badan yahay sanad iyo googo haasaawaha jacaylkoodu uu qalbigooda baaxaadegay. Muddadaasoo warbaahintu ay lafaguraysay dhaqamada lamaanahan oo qiimo badan ugu fadhiya taageerayaashooda malaayiinta kor u tafay. Machine Gun Kelly waxa uu ka tilmaaman yahay fanaaniinta la jiilka, waana mid ku dheereeya abuurka jacburka, hab muusiga uu tumo ee hip hopka, pop rapka iyo rap kooga, isagoo keliyeystay isbedelada aan caadiga ahayn ee pop punk-ka, halka Megan Fox loogu yeero shumaca Hollywood-ka, taasoo muujinaysa halka uu gaarsiisan yahay doorkeeda filim jilaannimo. Megan iyo saygeeduba waxay fuliyeen axdi jacaylkooda astaan u noqday, kaasoo ah cabista dhiigga aadamaha. Waxay ku ballameen markii jacaylkoodu uu soo bilowday, laakiin dhaleecaynta loo jeedinayo ayaa sii kordhaysa. Cabista dhiigga aadanuhu diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ma bannaana, wuxuuna leeyahay halis caafimaad oo daran. Saasoo ay tahay, dad badan ayaa qabatimay cabistiisa. Sida ay qabaan khuburada caafimaadku, cabista dhiigga dadku waa cillad naadir ah oo loo yaqaan Renfield syndrome. Tan iyo 2010-kii, in ka badan 50,000 oo qof ayaa joogteeyey cabista dhiigga, waxaana ay ku kaceen rabshadaha aan caadiga ahayn, sida in qofka dhuunta laga dalooliyo oo dhiigga laga dhuuqo. Megan Fox iyo gacalyaheeda MGK waxay indho caashaq isku daymoodeen intii la diyaarinayay filimkii faldembiyeedka saqda dhexe ee Switchgrass, kaasoo Hollywoodku ay soo saareen July 2021-dii. Waxaana lagu xasuustaa dilaagii ugu khatarta badnaa Texas oo ay baadi goobayeen wakiilada FBI-da Maraykanku, markaasoo uu soo baxay jiliin argagax leh. Isfahamka lamaanahan ayaa xoogaystay bilihii ay socotay duubistu, gaar ahaan habeenadii dhafarka istuudiyaha oo la isdhaafsaday ereyadii qalbi ka hadalka ahaa ee dhaliyey xiriirkooda ruuxiga ee qotada dheer. Megan Fox waxaa horey u soo guursaday jilaaga Brian Austin Green oo muddo 10 sano gudahooda ay u dhashay saddex carruur ah, kaasoo boorsooyinkiisa horey usii qaatay markii ay dagaal ku kala tageen xaaskiisa bishii May 2020-kii. Megan Fox iyo Machine Gun Kelly ayaa indhaha dadyowga caalamka soo jiitay markii ay faafiyeen muuqaal 25 ilbiriqsi ah oo ay si kalgacayl leh u wadaagayaan maalintooda dabaaldegga arooska, kolkaasoo ay shaaciyeen inay isdhaaf ku cabbeen labadooda dhiig. Qoraal ay Megan ku daabacday boggeeda Instagram ayay ku tiri: "Sannad iyo badh kadib ayaan sii wada soconnaa isaga. Waxaan qoslaynaa ama wada farxaynaa in ka badan intii aan malaynayay inay suuragal tahay, wuxuuna iga codsaday inaan isguursanno." Qoraal dheer oo ay soo raacisay muuqaalka maalinta ayay ku soo gebagabaysay: "Waxaan cabnay midba midka kale dhiiggiisa." Daawadow, dulucda muuqani waa inaad ka fogaato cabista dhiigga oo maalmahan Google Trends ka noqday mid ka mid a macluumaadka loogu doonista badan yahay in wax laga ogaado.